Moodo inaan caynaayo aniga caddayntaydaan wataa, itusoo itaabsii dadka inaanan cayn, laakiin waxay yihiin aan ka sheega, caddaynaan u wataa. Fideogan ila daawo.
Darwiishka aa sheegataan kuwii hooyadii wasay baana.
Wax cimriya ama weynayaho ninkaanu sugaa maa jiro. Aydoor iyo diroo dhankii u weynaamaya horta wuxuu ku hadlaa ma aragtaa? Hadhow generaalkana soo caayay dhihi doontaa. Waxaa tihiinaan maantay laba iyo laba iyo hal iyo saddex u kala dhigi doonaa. Videoga hadduu kusoo gaaray, share ilaa ku qabo. Aw jamaahiirtii iyo dadka samaha jecel iyo dadka argagixisada neceb iyo dadka waddanka in la kala gooyo neceb, ninka u weynaan idiin wadaa. Haddaanan keeni lahayn waxay dhihi lahaydeen nin qabiilada xaa lagaa siiyaa, laakiin qabiilada Ilaahay sida u uumay, uunka Ilaahayna annagu waxba kama bedeli karo. Waa ninkii dadka u weynaa, waa duqii la rabay inuu dadka maslaxada ka taliyo oo wiilasha dhiigooda uu kala badbaadiyo oo wixii muslina oo kala dhex galo. Cimri u dhimano ma jiro, saasuu u hadloo haayaa. Bal kana dhegayso.
Daraawiish kii cunay.
Ninka ay doorasoo dad cayna ama dad neceb uu dhintaa qabriga marka loo sii wado. Ninkaa wax u haray ma jirto, 70kii waa dhaafay. Waxaan leeyahay marka horta bal koofida ka qaada, bal dadkaa iska sacbinahow, xataa afka maku dhufo waysan, muslimku waa isceshtaane. Koofida ka qaad, macalla aabihiis ku yaalla ka tuur. Halkaa nin aa koofidii ka tuura yiri, bal koofida ha naga ceebaynin, xataa koofida ha naga ceebaynin. Ninka koofida ka qaadayna waa jareer. Si fiican u fiiriya, ku cesho videoga. Waa nin jareer oo meesha iska taagan oo Soomaali jareera, ma aha nin Isaaq ama nin Oydoora. Waa is celi waaya, dhiiggaa dhaqaaqay ninkii. Markuu laba mar hadalkii ku celiyey, koofidaa laga tuuray. Meeqa maraad markhaati ka aheedeen ayagoo dad Soomaaliya oo ilmo ah oon siyaasad shaqo ku lahayn oo rag iyo dumar oo TikToker oo kii Murusado oo ugu dambeeya aalto ay xiraayeen, ay soo tarxiilayeen, ma ogeedeen? Nacaybka horta heerkaasay ka joogaan. Dagaalne waa kii Gooja Caddo oo wada joogtaan, lidinkama sheekayna. Waxa ayagu yidhaahiin iska dhaaf. Aduu 25-kii Agost maxaad aragtay? 500oo maxbuus, kaarayaal midi lagu furtay, suugag aaka lagu furtay, ma aragtay? Tabarne taasay u yihiin, dadne kuwa dadka tarxiilo Soomaalida ay u yihiin, afxumane duqaasay u yihiin. Ayaga dham waa duqaas ilmihiisa, waa ka wada yaryihiin kuwa kale, duqaasaa wada dhalay. Waxaan rabaa marka in idiin sheego, maalmahan horta hartiyay ka masayreen. Hartigii deegaanadooda waxay kusoo dhaweeyeen Hawiye badan iyo harti kaloo badan oo barabulshaalay soo dhaweeyeen. Ayagu ma martiyaan, mana loo martiyo. Isaaqu waa dad meeshaas ku xiran, xabsi ku jiro, nacayb Soomaaliyeed ka buuxo, Xamarna yimaado isqarxiyo, wixii u yimaadna soo tarxiila, ilmaha yaryar oon qaan gaarin oo TikTokyada fiidiyoyada kasa sameeyo, Hargeysa kasoo duubay, Berbera markay maagaan waa lasoo tarxiili jiray. Maalmaha waa masayreen, aaday u masayreen. Annaguna dadaan soo dhaweynaynaa yireen. Wiil yaroo inta ila joogo oo Cumar Cilmi la yiraah oo Habar Gidirhay casuumeen, wuxuu leeyahay garoonka Cigaal ilaa Hargeysa dadka meel la istaagaa la waayinuu yiri. Aniguna waxaan ku idhi diyaaradda Johannesburg waa kaa saara, markay ku xiraanne $100 oo diyaarad Muqdisho ugu soo raacdaan kuu soo dira, markhaati kaada 100kaas meeluu iga yaallaa, meelaan dhigay jeebkaygaasuu ku jiraa iyo jeebkaan meelay tahay ma aqaan. Waa u diyaariyey wiilkaas yaroo reer Galmudug ee reer Koonfureed. Waa xiraan. Sababtii u xiraanna waxay tahay ninkaasan ku tusay dadkiisa aqli kaa celinaho ma jiro, waa animal same shit. Waxaa laga yaabaa hadday xataa usoo baxaan ay u yimaadiin ou u tago in uu mid soo xusiisto waa hore ama dagaalkii Gooja Cadde ama kii Siyaad Barre ama wax kale inuu iska soo xusiistaa laga yaabaa. Ama waxaa laga yaabaa kan inta ka diraayo ina dharkiisa mid buluugu ku jiro ama boorsadiisa inta la baaro dhar buluuga lagu tago oo la xiro. Waa ninkii casuumeen asoo Johannesburg, Koonfur Afrika joogo ee yiraheen 10 ilaa 15 xubnooda Harti soo dhaweey, waa masayrnay annagu, dadka waa tarxiili jira, Hartina waa soo dhaweystay, noo imaa bay yiraheen. Inay xiraanaan ka baqa, waa sii hor dhaca. Anugu waa balaayada waa sii sheegaa. Haddaad aragtaan canugii oo gacmaha ka xiran oo Xamar loo sii sido, janaraalka sii sheega, meel ku qoro. Inay tarxiilaanna waa oga. Waxaa laga yaabaa inuu hotel ama meel biibitaan intuu tago oo ama Soomaaliya ka sheekeeyo ama walax baluuga. Bilaal Bulshaawi waxaa la yidhi koob hoos ka cagaaran asagoo shaah ku cabahaa la qabtay. Koobkana nin Isaaqaalahay, maqaayadana nin Isaaqaalahay, lamana xirin oo koobka adaa buluuga ku buufiyey lama dhihin. Kii shaaha ku cabayna waa la xirin. Ninkii marka dad moodi doono dadkaasow, maanta waxaan idin keenay duqii u weynaay iyo wixii uu yiri. Qofna iguma beeni kara dadkaas waxa ay yihiin. Ilaa waa markhaati kaawa inaanan caaynin.
Oo waxay yidhaheen aan soo qaatoon dadka hor keenay. Waxaa tiinaa idinku sheegaa, walaalayaalow, dhib iyo idiin arkin. Haddaad rabtiin inaan laydin arag oon laydin sheegin, af edban oo islaamnimo oo muslimnimo ku hadla. Laakiin ninka da'daas jiro oo nin jiray uu koofida dharbaaxtin uga tuuray markuu ka yaabo saas u hadlaayo, meeshaas dadna kaama jiro, dalna kaama jiro. Gobolkaasna Soomaaliya waxaan u malaynaa dhulugama yaraanaaye. Nimay miskala hirnaa, miska dhaafnaa hadda dadkaas, miska dhaafnaa inaan sheegno ama Soomaaliya aan dhahno, miskala hirnaa meelay tagaan. Marka dabeecadaada waxaa la yidhi xumaanteeda waxaa ugu daran maalintii adiga cidduu guuri kaa reebto, cidduu guuriyaad adigu intaad xanaaqdaad ka hari ciddii. Dabeecadaadu markay xumaato markaasaa ugu darana la yidhi cid guuri adiga kaa reebto. Nimankaas Isaaqa marka dhaqan xumadoodii uqdadoodu Soomaaliya ka reebtay oo kuwa saas u hadlaa duqi u weynaa. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Isha anaa ku haynaayo kooda ugu weyn oo saas u hadlaana anaa idiin keenayo si aad u barataan oo waxay yihiin aad u barataan. Tabartoodana 25-ka Agoost aad barateen, waxay idiin sheegi jireen iyo waxa ay yihiinna waa kala duwanaad. Dadkan waa iska.